Odayaasha tuulada loo yaqaano Lafaruug ee ka tirsan degmada Madheera ayaa saaka ka hadlay sida ay uga soo horjeedaan in laga dhigo seere xoolaha lagu nasiiyo dhulka loo yaqaano Warka oo ay xooluhu daaqaan una dhexeeya tuulada Lafaruug iyo degmada Sheekh Abdaal. Haddaba odayaashaasi iyo weliba dadka reer guuraaga ah oo arrinkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dowlad iyo shicibtoona kama ogolin, waa daaqeen, waa arrin dadweyne. Ma dadku markuu xaggaa gastu gor waa meeshuu dega, markuu xaggan u socdo meeshuu ku dhaxaa. Dal kaleba lama hayo, xidhiya baanu hayna iyo duwarka, meel kaloo bannaanba ma hayno, waxba kama ogolin. Dowlad iyo shicibtoona kama ogolin. Ninka dalkaa daaqeen ka wadaa ma ogolin. Sidaa ha la ogaado, cidaanu ka ogolnay ma jirto. Wixii ka dhacaya ciddii ka mas-uula ayaa qabta.
Warka waxaanu waxa weeyaan daaqeyntii xoolaha labada buurood ayay xooluhu ka soo fadhiistaan, kaliishii iyo dayrtii waa hore xooluhu ka cabbaan. Ma ogolin, mana yeelayno. Haddii ay dawladdu naga dayn weydana dee iyada ayaa khasaaraha isu geysatay.
Magacaygu yahay Axmed Maxamed Jaamac Geligili ku magac dheer. Hawlo badan baa laga soo maray waddanka. Waddanku waxa waxna waa xoolo daaqeen, waxna waa beero. Xoolo daaqeenkii intaasaa u hadhay waddanka xoolihii waanu leenahay. Dawladdu hadday doonayso inay kolba inay yar intaysa in lacag u soo dhiibato odhanaysa soo iibso, yaa ma ogolin. Meeshaa rag waa lagu dhimanayaa, anigoo magacaygu kaa yahay waa lagu dhimanayaa. Balla baanu qaaday, ninka dambaanu ku haray hadal dambe haddaanu hadalhayn ma maqallo ka yimaada in meydkiisa lagu sadqeeyo. Markaa ma ogolin, waa xoolo daaqeen, intaasaa waddanka u hadhay.
Waa ogtiin inta iminka ummadda u bannaan dooxyadii waa la wada xidhay oo beelaa laga dhigtay. Sheela dawladeed baa halkan warka laga dhigayaa. Waxaan dhagayagan ku dhexdhacaynin weeye oo dawladeena annaga nagumay soo fulinin. Ragunbaa waxaan wataa, mana ogolin. Amba Lafaruugaan ahaan, amba Abdaal ahaan, amba degmada dee wixii Madheeraan ahaane ma ogolin. Intay aan laysku ceeboobin halanaga joojiya waxa.
Warka waxaana laga sheegaya ka soconaya haddaanu nahay degmada Mandheera, muddo badan bay dhul badan bay xukuntaa beelaha Abdaal oo dhan ee dunguma Mandheera. Haddaanu nahay warka seeraha laleeya waa la seerayaa, meel seera noqotaba maaha. Waxa tahay oo kale seeraha wax ka weyn baa annaka noo yaala. Haddaynu Somaliland ba nahay, dalka waa meeshii bartii qoryada lagu qabtay weeye. Dalka dhan ee Somaliland calanka maanta ka dhisan waa barta quraha lagu qabtay. Waxba ciidan baaba noo fadhiya kale, waaba seere ma hogolin. Haddii wax kastaa yimaadaan meesha Talyaani baa ku Ingiriis ku qabtay, Ingiriis baa ku qabtay, faqastii baa lagu qabtay, dagaalkii sokeeyaa lagu qabtay. Waxaanu leenahay halka annaka waxaan xoolahaba ka weyn baa noo fadhiya oonaanu ku ilaashanaynaa. Seere iyo mid kale tooni kama ogolin bartaa haddaanu nahay degmada Abdaal iyo dadka nawaaxideeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Shaah Maxamed. Ma ogolin arrinkaa laga shaqaynayo ee kooxda gaarka ee danta gaarkaa la wadataa ay soo mareegtay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusaysiyo amniga, arrinkaa ceelkaa xooluhu ka cabayaana laga tegaye laga dulayo magaalana uma ogolin, uma ogolin, cid kalena uma ogolin, koox kastoo wax ismoodana uma ogolin.
Xoolaha lahaa haddaanu nahay annagu ma ogolin in dhulka seere laga dhigo oo nalaga qabsado oo la xidho, ma ogolin haddaan reermi nahay.
Haye, halkan iminka aad joogtaa waa iyadii Soomaa, halka xooluhu idin daaqayaan wey.
Haa.
Haye.
Dee ma ogolin.
Haye, waxta waa kuwaasoo xoolii baa noo daaqaya.
Waa kuwa xoolii muuqda dee ee muuqda daaqaya, dhan walba ka daaqaya, cirif walba.
Haye.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dowladdayada sharafta leh oon ka codsanayaa iminka intaa warku waa xoola daaqeen, waa intii keli hayda noo hadhay. Waxaan dowladdayada sharafta leh ka codsanayaa intaa xagaagiina lagu soo baxayo, jiilaalkiina laga dhaadhacayo, ee intaa u marina maxaa ardayay reer miyiga. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaanay ka xidhin intaasaa noo hadhay xoola daaqeen, inaanay naga xidhin baanu codsanaynaa. Aanu dowladda sharafta leh ka codsanaynaa annagu hadday intaa naga xidho Yahay xoolihii meelay daaqaan male. Waanuu sheegaynaa dawladda iyada, codsi wanaagsan baanuu diranaa sharaf.
Waxa weeyaan annagu waxnu xoolo dhaqataanu nahay, reer miyi baanu nahay. Reer miyigu waxa weeyaan adduunyada iyadoo lagu wada nool yahay oo miyi iyo magaalaba waxa waddanka lagu degaya lagu joogay adduunyo tahay oo lagu wada nool yahay oo waxa carrada lagu degan yahay adduunyo tahay. Waxa weeyaan reer miyigu marka xooluhu halkaasay usoo ceel fadhiistaan, halkaasaa kadhishin ay usoo hayaamaan, warkaasaa la wadhaayo, la dhigaayo, maqal iyo adduunyaba la dhiga, geel yaadhi. Waxa weeyaan dowladda waxaanu ka codsanaynaa inaan intaa biyaha aanu usoo fadhiisanayno warkaa hoos u jeediya agagaarkiisa inaana laga xidhin ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.